Soo dhawa saaxiiba, barnaamijka lama waaye waa breaking news. Haddaan ku dhaho breaking news, breaking news waaye. Arsenal iyo Mikel Merino waxay ku wada heshiiyeen, wuxuu xidig iyo koox ku wada heshiin lahaayeen. Waa step koowaad ee wadahadalka Mikel Merino iyo Mikel Arteta. Xitaa xidig maanta wuxuu sheegay jecel yahay ciyaaradda horyaalka Premier League mar kale, weliba mar uu soo maray naadiga kubadda cagta Newcastle United. Arsenal 2019-kii waxaa u ciyaar daafacayo adihaan shub may kula ahaayeen, buloketi may kula ahaayeen. Ani hadda marka arkay la yaab iyo amakaag. Xilligaas waxay ii ahaayeen daafacayo aan caadi ahayn, laakiin waqti xaadirkan kuwa jooga Arsenal markay aragtid, kuwaas waxay noqonayaan habeen iyo maalin. Wax soo qaadan doona barnaamijkeena. João Felix ayaa la filaya inuu bedeli doono xidigii dhawaan ka tegay naadiga kubadda Aston Villa ee Moussa Diaby. Page noo follow gareeya oo like iyo share saara. Horta saaxiibin, waxaan leeyahay sidiisa kuwa dhaamaa. Dadkii waxaa ku jira markuu hargab ku dhaco la jiifto, xamili karin, qandhadu ka badanayso, qufac ka badanayo, caadi u seexanayo. Saakay ilaa iyo maantay wax kula cabsa u dhahayay heer waxaan gaaray baga caadi gubto, sanjibiilo, filifilo, qorfiyo, heelo, xabasoodo, toono, kabsar caleeno, wax aan dhaafay ma lahan. It's waxay iga ahayd hargabkan iyo kaa baxo. Still waxay rabnaa u dambeyso waa ka badi doonaa. Waxaa la yaab igu noqotay sida besh asxaab igu xiran tahay, ay asxaab waxay iga xiran tahay TikTokgayga. Markaasaa midaa wuxuu isoo qoray: "Yuu Caliyow, adigoo normal aa ku fahmi weyne, macadalla adigoo hargab ku hayo oo codkaasi xun yahay saan ku fahmaynaa?" Haddaan barta kulano, horta Arsenal iyo Mikel Merino waxaa leeyahay waxay ku wada afkarteen ama ku heshiiyeen heshiis shaksiyana ee kooxda iyo ciyaartoyda isla gaaraan. Heshiiska step koowaad ayuu leeyahay. Waxaa leeyahay wuxuu soo gudbay Mikel Merino iyo Arsenal. Xitaa xidig maanta wuxuu sheegay inuu jecel yahay ciyaaridda horyaalka Premier League. Xitaa wuxuu la wadaagay Radio Dimarca ayuu la wadaagay inuu jecel yahay ciyaaridda horyaalka Premier League. Xitaa wuxuu la wadaagay TV-ga caanka ee lagu magacaabo Deportivo ayuu la wadaagay, uu sheegay inuu jecel yahay ciyaaridda horyaalka Premier League. Horta xidigan Arsenal maku habboon yahay? Waa macquul inuu ku haysto Arteta, laakiin hadda ani ahaan kaleeto xidigan waxaa igala habboon, igala fiican xitaa Rabiot. Maxaa yeelay xidigan bidixi waaye, Rabiot bidixi waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan Arteta wuxuu u haystaa xidiga inuu noqon karo xidig sax oo micnaha qad dhexe ku xoojin karo. Horta Arteta si suuqa u furmay iyo waqti xaadirkan laba noo kala yahay. Arteta daafac wuu dhisay, laakiin qad dhexe Rice kadib ma dhisin. Markuu weerarka xirmaayey waxaa leeyahay Arsenal soo qaadanaysaa Amadou Onana, annagoo arkeena oo Aston Villa aaday. Maxay ku qaadatay? 50 milyan. Xitaa anaga maxaa ogoleen? 50 milyan soo qaada weyne. Yusuf Fofana ilaa haatan Monaco ataf looma nuuxin. Xitaa waxaa ogeen inay Arsenal ka daba wareegaysa Douglas Luiz, Juventus ka xaadiriyey. Xitaa waxaa ogeen Zubimendi, xidigii Isbaanishka finaalkii waaweyn ka noqdayo qadka dhexe, wax uu soo qaatay maahan. Afartii xidig oo qadka dhexe ka ahaayeen bartilmaameed saxda Arteta xitaa hal xaba kama soo qaadanin. Waa arki doonaa marka haddii uu ku far adeego Mikel Merino, hadduu far adeegi waayo. Dhinaca kaleeto Arsenal 2019-kii waxaa daafac u ahaa raggaan, haatanna waxaa daafac u ahaa raggaan. Xilligaas markii loo fiiriyo hadda ay taageera Arsenal shubay kula ahaayeen sida aniga ay shub ilahaayeen 2019-kii, daafacyo waaliya balaayo ka dhacday ay ii haayeen. Kuwaas waxay ahaayeen kuwii Arsenal joogay ugu muhiimsanaa. Haatan marka in lagu dhaho kuwaan kale ay Arsenal haysata sanadkan, kuwaas waxay noqonayaan wax aan jirin waaye. Horta saxdaas kore hal tiirna ku jiro, hal tiirna. Horta cunugaas khatar waaye, daafacuu leeyahay, waa kugu baastamayaa, laakiin wuu jiifaa. Tierney 2 bil war hal bil xitaa Tierney hal bil xitaa ma ku ciyaari karo. Maxaa mararka qaar halka bil waxaa la ciyaaraa 4,000 ciyaaraa, xitaa 4,000 oo xiriira Tierney ma ku ciyaari karo. Barnina ku jiro, laakiin Barni wax kala maahan.
Laakiin kuwaan kale dhan, Mustafi iyo Kushaali Kushaali iyo wax jira maaha. Laakiin waqti xaadirkaas ani waxay ii ahaayeen daafacyo waaweynka ah, maxaa yeele waxay ahaayeen kuwii ku taagnay naadiga Arsenal. Laakiin markii maanta oo aragtid Gabriel Saliba oo 4 season iska qaadanayo, xidiga lagu dirayo, xidiga ugu fiican season lagu dirayo. Okay, Ben White, Tomiyasu, Jimba, fiiri, waxaad leedahay New Maldini, waxaad leedahay kuwa iyo kuwaas. Arteta maxay ku qaadatay inuu bedelo? Wax kuma qaadanba. Waa la imaaday, kuwaas waa la sisiibano. Waa taa ogeen bari in la diray, la geeyey Sociedad. Tierney la geeyey, la geeyey, haddana barli haddana Barcelona lagu celiyey. Haata Mustafi, 20 jirada Jarmalka macaluu yahaba iyo hore la magacaabayay, kan ma joogo. Kushanli wax korkaaniyo maxay ahayd Atalanta miya adi meel korka adiga marka Lazio. Marka wuxuu leeyahay marka haatan Arteta inuu shaxdan bedelo asaa keenay, laakiin Arteta weli waxaa lagala leeyahay hal xidig oo qadaxa ah oo sukuna. Waa marka ugu dambeyn xidigii hore kooxda Benfica, Atletico Madrid, mar xitaa amaah ku jiro Barcelona, João Felix ayaa waxaa leeyahay wuxuu xiiseyn usoo laabto horyaalka Premier League. Horta xidigan waxaa haatan leeyahay waxaa xiiseynayso naadiga kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa waxaa inuu shal ka baxay Musa Diab ku biiray kooxda Al Hilal. Marka waxaa leeyahay haatan waxay rabtaa inay qaadato, bedel u dhigato xidig Joao Felix. Horta Joao Felix ma dhihi karo xidig biti, ma dhihi karo oo inuu bit u yeesho inuu ciyaaro kooxaha sida Benfica, Chelsea, Atletico, Barcelona, ma la dhihi karo biti waaye. Waxaa la dhihi karaa cunuga laacib waaye, laakiin laacibtinimadiisa waxa ku jirto João Felix, waxaa ku jirto xoogaa leesinimo. João Felix oo leesi ahaan lahayn oo u cayaara sida ciyaartoy qaar u ciyaari lahaa, John wuxuu ahaan lahaa cayaartooy banaanka yaalo. Haatan Leo Rifa, Leo iyo João Felix, Leo waa dambeeyey inuu soo caanbaxo, koos markuu João Felix garoonka ku jiray Leo shacab uu ahaa. Haatanna qaranka Portugal Leo ka hore maxay Leo markuu garoon ku jiro wuu ku dilayaa, kama xirfad yaro inuu kala ictimaan, ma ka xirfad yaro. Haddana maxaa lagu dilayaa? Leo waa markuu xiddig garoon ku jiro caadi u muuqanayo waay, halka Rifa, halka João Felix uu eer waxyaala si oo leesinimo ah, leesinimo ku dhigay. Chelsea uu tagay, wuu cayaaray, wuu ismuujiyey 2 maalin markaas wala jirsano baarka intuu yimaaday iska baxay dheheen, iska baxay tiri. Maxaa yeele Barcelona xidig aa kubad raacani ma rabto, xidig ma rabto. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa in indheynayso ama in soo qaata rajeynayso naadiga kubadda cagta Sevilla, arki doonaa soo qaadato Sevilla, soo qaada weyso.